Oo ah siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, hablihii qaaliga ahaa, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley caawa farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan aadka u qiimaha badan ee haldoorkii beelweynta Muuse Dheriye isugu yimaadeen. Beelaha Muuse Dheriye oo runtii ah beelo deegaanada Somaliland oo dhan miisaan ku leh, hadday noqoto aqoonta, siyaasadda iyo dhammaan waxyaabaha kale ee kaabayaasha u ah nolosha, runtii taariikh mug iyo miisaanlana ku leh ee taariikhda waddanka. Hadal kolley dheer umaan kicin inaan caawa halkan ka jeediyo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa tiimkii dhallinyarada ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee xafladdan quruxda badan inooga soo shaqeeyey ee marxaladdan soo gaadhsiiyey, oo ahaa tiim aad iyo aad u karti badan, waqti fara badan u huray, dulqaad badanna sameeyey. Runtii tiimkaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon mahadnaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada beelweynta Muuse Dheriye ee halkan maanta fadhida ee kulankan soo ajiibay, oo runtii isugu jira. Maanta reerku wuxuu taagan yahay marxaladdii ugu wanaagsanayd. Bisayl badan baa ka muuqda dadka oo aan rajaynayo bisaylkaasina inuu halkaa uu ka sii socdo. Waxaan brief idinka siinayaa oon idiin caddaynayaa shirkani inaanu ahayn shir siyaasiya, sidii uu sheegay xidhiidhiyuhuba iminka inoo sheegay. Shirkani maaha shir aynu maanta qof ku dhisayno ama qof aan ugu ololeynayno. Ma aha shir dana gaara oo cid kale lihi ay ka dhex hadlayso ama barnaamij kale dhex wado. Shirkani waxa uu ku salaysan yahay oo keliya intaa boodhka inoogu qoran, oo ah in tale la isweydaarsado, wada tashi dadku yeesho. Taageerada unbaana gacmo wada jiraa wax ku yeeshaan. Runtii halkanna waxaynu u fadhinaa waxa weeye waa tale inaynu isweydiinno, in isweydaarsanno. Inteenna maanta soo ajiibtay kulankanina aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta kale ee inaga maqanina waxay noogu iman doonaan kulamo intan ka ballaadhan haddii Allaha awoodda le ogolaado. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhoweynayaa. Waxa weeye uun shirkani wuxuu ibufuru yahay shirar ballaadhan oo aaya ka tashiya oo aynu yeelan doonno. Macnaha ugu weynina wuxuu noqon doonaa inaynu maseerkeenna iyo maamuuskeenna u muujinno sidii bulshooyinka reer Somaliland ay u muujiyeen, oo aynu noqonno ummad figara sidii aynu u ahaan jirnay ee aynu taariikhda ugu lahayn xilligii halgankii, inaynu nidhaahno waar balina toddoba bixiya eedaadka soo maray umul baa ilowdee, marxaladdaa aynu taagnayn inaynu maanta dib dhaska uga afuufno. Runtii 60 sannadood oo iminkayna dhaafay, taariikhdeennii saxda ahaydee la rabay inaynu qorno maynaan qorin, laakiin shirkan iyo kuwa soo socdaaba waxa ay ibafur u noqon doonaan taariikh beelaha Muuse Dheriye leeyihiin inaynu qorno haddii Allah awoodda le ogolaado. Qof kastaaba kaalin buu ku leeyahay inaynu taariikh aynu leenahay saaxadda siyaasadda ee Somaliland iyo jiritaankeennaba ku qorno. Taasna qof walba mas-uuliyadda ka saaran ayuu qeybtiisa qaadan doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Hadalka waan idinku dheereeyey, laakiin madalo kale oo inta ka ballaadhan baynu isugu iman doonaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.